Tartanka adeega bulshada oo uu maalgelinayo bangiga Premier Bank ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankaas oo ka socday magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaa ku saabsan Maxamed Cumar Daariq ayaa nooga soo diray.
Waxaa si rasmi loo soo gabagabeeyey tartankii adeega bulshada ee ardayda kala duwan ee jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ay ka qayb galayeen, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey baanka Premier Bank. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xidhitaanka tartankaasi oo lagu qabtay gudaha jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha baanka Premier Bank iyo weliba gudoomiyaha jaamacadda Beder, ardaydii kala duwaneed ee ka qayb galaysay tartankaasi intii uu socday iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder oo ka waramay tartankaasi iyo waxa uu daaranaa.
Waxaa ka mid ah waxaa lagu tartamay waddooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad la ama googo'naa in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. Waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa meelaha muhiimkaa. Waxaa ka mid ah runtii wacyigelin ballaadhan in lagu sameeyey oo bulshada looga sameeyey xanuunkan maanta jira COVID-19. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu ahaa adeegyadii ay ku tartameen ardayda jaamacaduhu. 16 group ayaa runtii tartanka ka qayb galay. 16-ka group sideed baa ka soo baxay, sideedii baa sii tartamay, afar baa ka soo baxay, afartii baa tartamay. Tartamihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkaasi ayaa maanta inala jooga oo maanta la siinaya jaa'isadii iyo abaalgudkii uu mutaystay. Run ahaantii dhalinyartaa tartamay dhammaantood way dadaaleen, dhammaantood wax qiimo badan bay qabteen, dhammaantood halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa. Waxaale ay ku tartamayeen run ahaantii si qiiro leh oo waddan jacaylu ku jiro oo wadaneeda ku jiro ay u qabanayeen, xiise badana runtii waa u hayeen. Bulshooyinkii ay wax u qabteen ay taageerna run ahaantii waxay noqotay wax aada u muhiim ah.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baanka Premier Bank oo ka waramay muhiimadda tartankan uu maalgeliyey baankoodu.
Sidoo kale jecelahay inaan iyagana aan hambalyo gaara gaadhsiiyo, si gaara ugu horreyn horta Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo fikirka iyo hirgelinta barnaamijkan baa lahaa runtii. Waxaa sidoo kale iyagana aan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyaga laftarkoodu baahinta iyo in barnaamijkan uu gaadho bulshada Somaliland qeyb lixaadla ka qaatay. Waxaan u hambalyeynayaa guulaystayaashii si guud tartanka maaragtay ku guulaystay, si gaara guulaystayaasha kaalinta koowaad galay iyo si guudba dhammaan ka qayb qaatayaashii barnaamijka. Oon odhan karo dhammaantood way guulaysteen, maadaama ay koox kasta oo tartamaysay ay ku tartameen wax bulshada anfacaya oo baahiyaadkooda maaragtay ka taraya oo bulshada inta nugul waxqabad toosa gaadhsiinaya. Dhammaantood waa guulaysteen. Kooxda ugu fikirka fiicneedna iyagana si gaaraan u hambalyeynaya. Haddaan barnaamijka soo laabto, barnaamijkani horta waa barnaamij sanadlaha weeye. Hadda sanadkii saddexaad baan si xidhiidha u sameynaynaa. Sanadkan uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. Ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye bangigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhallinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda si markaa ula imaadaan afkaar, afkaartaas ha noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay intii tartan ardaydii ka qayb galaysay intii tartankaasi uu socday iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, kuwaasi oo ka waramay muhiimadda uu lahaa tartankaasi dhinaca adeegay baanka Premier Bank. Waxaana sheegeen inuu ahaa tartan aada loogu baahnaa.
Bulshada inta nugul wuxuu ku soo jeediyey runtii sidii ay bulshadooda ay adeeg ugu qaban lahaayeen, sidii ay u caawin lahaayeen, sidii ay u taakuleyn lahaayeen, fursadaha ay hayaan runtii ay uga faa'iideysan lahaayeen, uga faa'iideyn lahaayeen sidii dadkaasi marka ay uga faa'iideysan lahaayeen. Arrinta labaad waxaa iyadana muhiima in loo mahadnaqo banka Premier Bank oo runtii aysan ahayn sanadkan markii u horreysay ee uu ardayda intooda la timaada hal abuurka noocuu doona ha noqdee inuu maalgelin iyo adduunka uu leeyahay banku inuu ku maalgeliyo runtii diyaar u ah, isla markaana had iyo jeer ku howlan. Ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ummad ahaanba runtii waa u mahad celinaynaa.
Doorka ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay waa door runtii muhiima. Banka Premier Bankna runtii wuxuu kaga jiraa.
Xidhitaanka barnaamijkeenu ayaan dhaweyd halkan daxfurkiisa ku wada joognay. Waxa kaloon aad iyo aad aan u ammaanayaa runtii dhalinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha ah ee runtii dareentay in bulshada nugul in wax la taro ku tartantay, kuwa guulaystay, kuwa aan guulaysanba dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guulaysateen. Guushuna waxay ahayd meel qura oo waxay ahayd in dadka tabaalaysan ee noogu jilicsan in wax la tari karo inayna awoodaheena.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.